Iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo labadaa nin oo ka tirsan hoggaanka ururka Kaah miyay ishayaan? Ma runbaa? Xaqiiqo aanad halka yaga ka helin wax alle wax ka jira ma jiraan. Aan ku soo dhowaado. Waxaa jiray shir loo ballansanaa saaka oo Sabti ah oo dhex mari lahaa xusbi weynaha Waddani iyo ururka Kaah ayaa jiray. Markii la waayey baa waxaa la yidhi, oo mid weriye ahi ku warramayey oo anigu aan dhegaystay oo la ii soo diray oo mas-uuliyiinta Kaah mid ka mid ii soo diray, bal waxaas wuxuu ku hadlaya eeg. Wuxuu leeyahay shirkii saaka furmi lahaa wuxuu u baaqday ururka Kaah oo laba garab oo kala jabay, oo laba garab oo kala jabay, oo weliba ay labada garab kale hogaaminayaan Cali Siciid Raygal eges wasiir iyo eges wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, labadaa nin oo ka mida hoggaanka ugu waaweyn ee ururka Kaah. Waaya, kuu doonaha noqda ee raggan mid ka mida baan telefooniyey. Ilaahay waa kaygaga sarreeya oo aanaan beryaha wada hadlin ayaan telefooniyey. Waxaan ku yidhi isii warkan xaqiiqdiisa, kuu doonaha noqdo. Waan dhaariyey, waxaan ku yidhi Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa ka jira warkaa? Wax alle wax ka jira wallaahi bay naga tahay buu yidhi. Waxaan idhi waaya, maxaa shirkii saaka u baaqday Kaah iyo Waddani dhex mari lahaa? Aan soo dhowaada, inoo sheer gareeya intiina ila joogtaa. Horta niman yahow, iskhilaaf jira oo Kaah dhexdiisa ahi waa habeenkii xalay tegey. Muxuu haddaba shirkii Sabtida furmi lahaa ee Kaah iyo Waddani muxuu u baaqday? Anaa idiin sida isagaa weydiiyey labadan hogaamiye mid ka mid oo khadka iigu jiray baan weydiiyey, wallahi inaana been idiin sheego. Wuxuu yidhi in adeer Ilaah waa ka nagaga sarreeya, aas qof nagu qaali oo dhintay oo aanu ka qayb gelaynay iyo hawlo adigu dee iska hawlo, dee hawlo way jiri karaan markaa ummad hogaaminaysaan ee hawl wadaa, 100 hawlood iyo shirar kale iyo hawlaa jiraya, hadday doonaan idinka cararayo, idinka degdegayo, tani way idin sugaysaa bay soconaysaanee tan dhammeeya. Waayahay, waxaan ku idhi oo waad og tahay oo waad ku dhaaranaysaa inaan wax cillada jirin. War wallaahi bay ka tahay buuri. Weliba mas-uulka abacagaygadaadii abacagaygada mas-uulka intaan anigu garaacay oo aanu isweynay ayuu igu soo celiyey. Waanu fahmay waxaan ka doonayo, wax kale kamaan doonayn. Ilaahay igu ogaya waxaan ka doonayey warkaa la sii daayay beenta ah. Aadna waan uga naxay sida runtii. Anigu ma jecli in Waddani dhexdiisa laga soo sheego burbur, ma jecli in Kaah dhexdiisana burbur laga soo sheego, waayo waxaanu isu aragnaa badbaadiyayaal inay yihiin labadani. Haddii mid ciladi dhexdiisa ku timaado, waxay imanaysaa in Muuse burburkaa dhexdooda ku noolaado oo iska joogo. Haddii Kaah burbur dhexdiisa ku yimaado ama isqaban, macnuhu waxay noqonaysaa in Muuse halkaa ka faa'iidaysanayo, dallana ka raadinayo, siina hurinayo. Ku Waddanina waa sidaasi leeg. Waxaanu jecellahay labadan oo dhigaha ka raran oo mida oo meel u wada jeeda inaanu odaygan labada gamcood ka qabanno dalka ayaanu jecellahay. Fashilmay ka soo orday iskaba qaawan. Waayahay, maxaa haddaba ka jira burburka? Maxaa ka jira isqabadka wadkaha dhexdiisa? Wax alla wax ka jiraa waa habeenkii xalay tagay. Maxaa shirki u furmi waaya baadha? Wuxuu idhi niyow aasna waanu qabanayn, hawlo iyo shirar noo gaarahoo dad kala ahina oo aan Kaah dhexdiisa aanu laakiin Kaah la shirayeyna, annagoo midoo reerka aha aanu la shiraynina way jiraan oo naga degdegayey ayaa iyana jiray buu yidhi. Sidaa daraaddeed waanu u sheegnay saaxiibadayada kale. Waxaan ku yidhi wadahadalkii Kaah iyo Waddani miyuu jiraa wax cilladoo jirta? Balaayo waatii laga qaadaa buu. Dariiqiisii buu raacaya. Waa labadan mas-uul mid ka mid ah dariiqiisii ayuu raacayaa. Alaankaana wax alle waxaanu isku diidnay ma jirta ee meel wanaagsan wanaagsan wanaagsanna wuu noo marayaa. Waayo, waxaan ku idhi maxaa ka jira in labadiinan hoggaan isku dhacdeen? Balaayo waatii laga qaadaa buu. Balaayo waatii laga qaadaa. Waayo anigu xaqiiqo jirta oo hoosta ka horaysa inaan isa soo taagoo beeniyo waxaan u arkaa khalad. Waayo waxa aniga waxaygii burinaya xaqiiqadii oo bannaanka timaada. Sidaa daraaddeed niyo kaa dhaandhaankee madar iyo wax ugu qoran yihin waryaa balow qaado hooyadaa iyo Maxamed Kaahinka iyo hebelkaa sheegaysaba waxaa ku samey baan ku odhan doonaa. Dhaandhaayon dhaandhaan ku dhale Xasan Busta ifka kaga tegi.
Waa waxa reer Xasan Bustaano meesha u fadhineen, nacasnimadoodii ummaddu nagu caaysa 24-ka saac ee lala yaaban yahay, ee aan isagu hamba lahayn meel ba u soconay madoowe mugdiga ah. War orodoo han yeelo, hooyadaa labaduba waxaa ku sameeyaanu ku odhan doonaa aad noo qorqoraysahay. Orodoo qof noqoo, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo adigu inaad magac iyo han samayso orodoo samee, oo waad samayn kartaa. Hebel iyo hebel, geesiyada, libaaxyada, maxaa waxaan kaa galay? Ummad baad ka soo jeedaa, ummad baad tahay. Orodoo bannaan istaagoo, urur baad leedoo, hogaamiyaad wadataa, meel baad u socotaa, qaladi kugu dhacdayna Xasan Bustow. Orodo haddaad reerahan aad soo qoraysa Basanbuur iyo Abduraxmiin haddaad tahayna magacooda u dhig. Haddii kale orodoo reerkiina iyo hankiina iyo ubadkaaga dhabarkaaga ku jira saaad magacoogaga tegi lahayd orodoo samee. Hooyadaa labaduba waxaa ku sameeyaanu ku odhan doonaa, nin weyn baanu hena wanu kaaga turaynaa inaad eri. Orodoo han yeelo oo ilaa qiyaamaha Xasan Buste madoowo, mugdiyaho, jiingadaho, aan caqli lahayno, daayeeraho, isaga kaarhkun la xoqdo oo la reer hebel waa geesiyo aloo deedna codka loo soo doonto la marsada kaarhkoo la xoqdo ha noqon. Qaladi kugu dhacdayna Xasan Bustow. Waaya aan ku socdo, waan ka cadhoodaa qofka nacasnimada ah. Hadda aniga imuu caayay ninkaas iminka waxaan ka cadhaysnahay inuu si dhaandhaannimaa u fekero. Aniga hebelkaa waxba igama gelin, hebelkaana waxba igama gelin. Anugu garaad baana laba nin baan wadaa, waa Maxamuud Xaashi Cabdi ama hoggaanka ururka Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Maxaan u wadaa? Cabdiraxmaan Garxajis buu musharax u yahay, musharax Somaliland weeye. Waxaan ogahay inuu u garleeyey waddaduu raadinayo. Maxamuud Xaashi Cabdi maxaan u wadaa? Habar Jeclaan oo Habar Jecla bari baan ho, waxaan arkaa inaan maanta xaq u leeyahay. Cirku hadduu soo dhacayana ma yeelayo dii. Waan daba taaganahay ninkayga, waan daba taaganahay hoggaankayga, waan ku dagaalamayaa, buuraan korayaa. Hooyadoodana wasa labada kale aad sheegayso dee maxaa iga galay labada kale? War waxaan eeg dhaandhaanka dhaandhaan ku dhaw. Waradoo deerbaa tee han yeelo oo ninkaaga ku daba tuko. Dadka gobtaahi qofkooday ku daba tukadaani. Orodoo gobbaad gob noqo oo ninkaaga isdaba tag. Waaya waxaan ku soconaya, war naga sheergareeya, naga sheergareeya, iga sheergareeya. Walaal, may maqlaysaa? War mana maqli? Inaad idaacad baan ku jiraa, waynoo hadhow. Waar waxbaan odhan hooyadaa iyo ku yidhi waftada ka hoose. Soo dhowaada. Waxaan ku yidhi buu nagu bila waa wixii. Waxaan idinku yidhi walaal ma taqaanin. Waxay suuqa soo geliyeen Kaah iyo Waddani. Kaah dhexdiisa ayaa ciladi ku timi. Waxa la wax ka jira ma jirto. Qof iga dambeeyana ha weydiin. Cillad farsamo ayaa saaka weliba Kaah xaggiisa ka timi sida ii sheegeen ayuu shirkii saaka wadahadalka u baaqday. Weliba aas baa ku jira arrinta oo dad kaloo ay la shirayeen oo ka degdegayay baa jiray. Laakiin waxay idhahdeen dadka kala jabay waxaa hogaaminaya Cali Siciid Reegel iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Wallaahi inaan bitaayo ka jirno, bilaahi ka jirno, tallaahi ka jirno. Labadan mas-uul mid ka mid ah baa saddex wala bilaahi igu maray inaan mar ka jirin ay beentaa qaybinayaan. Waayahay, waxaan saddex iyo laba eray odhanayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo bari. Waxaa la yidhi reer ka mida Isaaq reerka la yidhaahdo ayaa markay siyaasad u dhaqaaqaan waxaa la yidhi siyaasadda dhaqaale kuma bixiyaan, dabeedna way banjaraan, siyaasaddoodoo dhani ma shaqayso. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay laba arrimood sameeya, laba arrimood sameeya. Farihii waa haysaan, degaankii waa haysaan, degmo doorashadii waa haysaan, ficilkii kale waa idinka muuqdaa, laakiin laba arrimood ku dadaala. Kow, inaad gob noqoto oo ninkaaga madaxdaa ku daba faysho. Cid kasta waad ka guulaysanaysaa, dhexdaad ka jibinaysaa haddaad noocaa samayso. Garxajiis oo dhan isankaa waxay uga daloolaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in yar mooyaane. Waryaa maxay u daba taagan yihiin? Gobonnimada iyo nasabnimada laguu sheegaa noocaas. Qodob labaad, qodob sameeyo oo inaad ninkiina ku daba tukataan dhacaya ku dadaala. Qodob labaad, hantida waa inaad ku bixisaan. Waa ku bixinaysaan hantida, waan idinla socdaa guda iyo dibad, laakiin way yarta. Naf iyo maal waa inaad dhigtaan, naf iyo maal waa inaad dhigtaan. War haddaan idinku idhahda ka warrama, saddex nusbalood baan lahaayo, mid baan Maxamuud Xaashi Cabdi u iibiyey, miyaa aaminaysaan? Ilaahay igu og yahay inaanan weligay koob shaaha uga fadhiisan. Saddex nusbalood baan lahaa, haddaan mid dilaalinu dira, waan ku shubayaa lacagtooda, Kaah baan ku shubayaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jecla bari, horta Habar Jecla dhammaanteed gogol hordhiga, gogol adeer lacagta waa inaad ka soo gurtaan dhammaantood. Weliba Habar Jeclada kale way bixisaa lacagta.
Weliba Habar Jeclada kale iska daayay, reerka Maxamed Abakor la yidhaahdaa lacagta wuu bixiyaa, cid kaga horraysaa ma jirto. Ilaahay beenta wacaay. War Habar Jeclo bari baan la hadlaya, lacagta waa bixinaysaan laakiin way yarta. War gude iyo debed lacagta waa inaa dhigtaan. Haddaad ninkiina ku daba tukataan oo il qura yeelataan, lacagtana dhigtaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, midhkaa iga qora, cid alle cid idinka guulaysanaysaa ma jirto. Haddii dunida la laabayo, cid kastaa waa idinka baydhaysaa. Dee waayo lagaama guulaysan karaba, lagaamaba guulaysan karo qodobkaagana aad garanayso. Marka waxaan leeyahay war sheer gare, war sheer gare adeer. Waxaan leeyahay shirkii Waddani iyo kaasidiisiiba u socdaa, wax alle wax iska bedelay ma jiro, halkii ugu wacnayd buu marayaa. Labadan hogaamiye Cali Siciid Raygal iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, wax alla wax dhibaataa hoo jirtaa balaayo waa ti laga qaadaa. Taasi waa barta. Waxaan idiin sheegayaa oo aan intaa ku daraya, waxaan arkayey dad badan waxaan arkayey ma way iska daynaya qodobka, way iska daynaya. Waxaan leeyahay reer Kaah iyo reer Waddani fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, nacasnimo yaa laydinku iman. Weliba Habar Jeclada aan lacagta sida wacan u bixin, waxaan leeyahay reer dhanoo Isaaq ka mida baa lacag aan iyagoo aan lacag bixinaynin siyaasad dhowr jeer hunguriyey. Waa reer Isaaq ka mid ah oo dhowr jeer intay siyaasad hungureeyeen lacagba bixin waayey, kadibna siyaasaddii way ku banjareen. Marka waxaan idiin sheegayaa haddaad siyaasadda lacagta ku bixin weydaan, inanka Garxajis iyo inanta Garxajisa qurbahan jooga, Ilaah wuxuu igu og yahay bishii calaa qof waxaa laga rabaa $200 ayaa laga rabaa, waanay dhigaan. Maxaa gobonnimada iyo noocaa inay u dagaalamaan ku kalifay? Waa raganimo, waa dad jira weeye. Waxay ka midha dhalinayaan mowqifkooda, waxay ka midha dhalinayaan doonistooda, waxay ku dadaalayaan inay u taliyaan dadkan, waxay ku dadaalayaan inay markooda taliyaan, waxay arkaan inay markoodii tahay, waxay ogyihiin inaanay haddaanay noocaa u dhaqmin inaanay meel gaadhaynin. Habar Jeclada qurbaha joogta waxaan leeyahay, waryaa, adhigiisa raacdiya miskiin oota gurigiisa nin ugeybsuntaa xaajo waa ka ambinaya. Aniga waxaan ahay had iyo goor dadka horta dan iseegto aan leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ahay dadka inta ugu badan wakhtigooda ku lumiya dan qof kale, weliba magaca ku lumiya, magaca danta ku lumiya baan ahay. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda raganimadu waxay tahay meelaan daniiba kuugu jirin. Dan aan leeyoo luntaana ma jirto, Ilaahunbaa isku hagaajiya. Waxaan leeyahay Habar Jecladaan la hadlaya, weliba waxay u badan yihiin dad had iyo goor gurigooda yar iyo adhi yaroo u xaraysan iyo 7 halaad iyo gabadhiisa iyo islaantiisa yarun ku foogan. Waryaahay, laba dumar aanu leenaho 3 bilood iyo 6 bilood waruma hayno, wallay naga tiyo bili. War koolka maxaad u qaban weyde? Wallaahi bay iga maxaan kool qabtaa soo ningan ummad hanuuninaya. Waxaan idhahnaa dee idaacadaha un la socda, maxaa idin helay? Maxaa idin helay? Masaariif wiilkiinina way ga haystaane, maxaa idinka qaldan? Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecladaa kuma anfacdo inaad ilaa qiyaamaha gurigaaga yar iyo gabadhaada yar ka dhammaan weydaa. Waa inaad danta guud kabaha u xidhataa, aad isku daydaa dalka inaad badbaadiso, aad isku daydaa reer dhanoo dagaal loo qalqaaliyay inaad is hortaagto. Raganimadu waxay taal meelaan daniba kuugu jirin. Inta ugu badan dani iguma jirto waxaa dagaal aan wado. Dee dani dhinac kale igaga jirtaa, ummaddii Ilaahay baan badbaadinaya, nina dalkaan ka qabanaya, waan hanuuninaya, waan midaynaya, meel baan u wada jeedinaya, waan wadaa oo intaa waan dadaalaya. Dagaalkaan leefka kaga jiro waxaa 1000 jeer ka badan kaan luuqa kaga jiro. Miyaad ogtay ka luuqaan kaga jiro? Halkaa maydhiyahaan ka arkaya qof wax khaldan wado, dabeedna luuqa waa inaan u galaa, ku dadaalaa, aan gacanta qabtaa, deedna fikir ku shubaa. Inaan aflagaadeeyo, caayo, eriyada maaha. Waa inaan luuqa u galaa, dhada inaad qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasiba wuu ka hor imanaya doonisteennii, jooji laab. Laakiin aan halkan dhaa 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 markiiba eriyado qofkii waan sii fogeeyo, waan eriyada. Waa inaad abdhay tahay, waa inaad bisishahay, waa inaad dadka 80% luuqa ugu jirtaa, madax iyo mijo waa inaad luuqa ugu jirtaa, waa inaad wasiirada Muuse u shaqaynaya isku daydaa inaad tashkiiliso oo aad tahdo waryaale, war meeshu xuma yaaliini, gaadhi raran baanu wadnaaye, war Cabdiraxmaan baanu wadnaaye, war nala dhisa oo war fadhiga ka kaco, war gaadhigu yaanu idinka buuxsamino, annagaa idin wadwadayne soo goorta odhana ninkii hebel goora gooroon buu soo cararo, dabeedna soo dhaweyna idiin samaynana ka kaca fadhiga. Waa inaad noocan u dhaqmi kartaa. War sheergareeya waay. Habar Jeclada aan la hadlayaa way isgaranaysaa.
Wallee oo bille oo tollee noocaan ogaa haddaa sii ahaataan kaga soo guri maysaan. Habartii idiin timaada laba gaari waataba haddaad daba yaacdaan haddaad.